Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay habeennimadii xalay ahayd Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Xafladani ayaa ka duwneyd xafladihii aad hore uga baratay. Xafladaasi oo ahayd mid lagu guddoonsiinayay shahaadooyin arday dhammaysatay language-ka iyo xirfado kaloo u gaar ah. Waxa ayna ka dhamaysteen macadka Imaamu Naafic. Halkaasi ka hadlay guddoomiyaha macadka Imaamu Naafic, Shucayb Cumar Maxamuud.
Dhaxantii dibaddeen taagnayd oo aniga xoogii saamaysay iniga la'aantiiba. Waxayna runtii iga taabatay, waxaa jirta calaamad intaas sare aniga yar bannaan oo ay igaga soo dhacday. Waxaan runtii ay gaadhay ilaa lugahayga oo imika macallimiinta ayaa fadhiday. Waxaan iskugu dambeysiyey waxay ahayd bar intaa dib u soo noqonaysa, halkaaga ku soo noqonaysa, caadi noqonaysa. Bilaabi doonaa insha Allah kolley inaan information iga siiyo macadka Imaam Naafic, qaabka uu shaqeeyo, xilliyada la kala shaqeeyo, inta uu ka kooban yahay. Macadku runtii waa macadka aad arkaysaan ee ballaadhan ee leh qaybaha luuqadda Ingiliishka iyo qaybaha public speakingka, qaybaha KG-ga xadaanada carruurta yar, qaybaha non-formal educationka, waxbarashada dadban ama waxbarashada dadka rooroon, qayb iyo qaybo badan oo insha Allah qaybta farsamada gacantuna ay ku jirto. Waxaan insha Allah kulley macadkaas sii gudageli doonaa hadduu Alla idhaahdo. Qaybtan maarataane subaxdii waxaa ka jira subaxdii KG-ga carruurta yar oo maarataane aan qaadano ilmaha 2 jir ilaa iyo inta udhaxaysa 5 jir, iyo qaybta maarataane ilmuhu markuu qaybta dhammaysto hal sano uu u gudbo qaybta heerka labaad oo ah ilmuhu inuu halkaa kasii bilaabo qaybta maarataane barashada luuqadaha iyo maarataane culumta maadiga iyo islaamiga. Waxaa kaloo jira qaybta taxfiidka oo qofku ku qaybiyo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala oo ah ka ugu qiimaha badan leh uguna sharafta badan. Waxaa kaloo jira qaybtan waxbarashada dadban. Waxay soo bilaabantaa laga bilaabo salaada casar ilaa inta ay gaadhayso salaada cishaay ilaa 8 iyo barhka. Intaasoo xilliba insha Allah macadka lasoo kala galaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay macallimiin marti sharafkan Injineer Mubaarig oo ah macallimiinta aadka u cadcad, isagoo faahfaahiyey waxyaabaha uu bixiyo macadku, waxayna hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha macadka, maamulaha kollejka Shacayb Cumar Maxamuud Cigaal, macallimiinta sharafta leh ee waxa weeyaan macadka ama kollejka Imaamu Naafic, dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijkan ka soo qayb gashay. Madashani waa madal bilan oo boqoran. Waxay caawa madashani u bilan tahay, waxay caawa madashani u boqoran tahay. Waxaan caawa moogtahay madashan iyo xafladan aan u soo moogtay maxaa agaasinay, iskugu soo dabaridnay, waa inaan farxadda waa deegaanka, waa environmentka uu qofku ku nool yahay saameyn wuxuu ku keenayaa inuu bedelo. Waaya haddii ilmahaagu waad moogta aad degan tahay deegaan aan dadkiisu waxbaran, deegaan akhlaaq xun, deegaan aan waxbarashada laga xiisayn, deegaan aan waxbarashada laga jeclayn, xaafad aan waxbarashada laga jeclayn, xaafad waxbarashada laga qadariyo, waxyaabaha kale, ogsoonow ilmahaagu isaguna halkaa unbuu la jaan qaadaya. Waxa weeyaan waayo ma haysto xaafad uu moogtay xasilooni ku dareemayo, xaafad uu role model ku haysto iyo dad waxbarta oo isaguna uu ku dayanayo. Qofka saddexaadi waa waalidka, oo waalidku siduu ilmahaas challenge ama caqabad ugu noqon karaa. Waxa uu waalidku ilmaha caqabad ugu noqon karaa ilmahaaga iyo wax soo baranayay oo caawa dhan wax soo baranayay bay, ama hooyada ha ahaato ama aabba ha ahaado ama wiilka ama gabadha wax soo baranaysayba, ee saacadan aad socotaa waa maxay, ma xilligana wax laga soo bartay, meelahan aad wareegaysay? Ardaygii wuu niyadjabayaa, disappoint baa ku dhacaya. Markuu ardaygaasi niyadjabo hadda kadib wuxuuba go'aansanayaaba tabtii hooyadii ay moogtahay lahayd ama abiilaa, isagoo wax baranaya oo dadaalaya. Waxa weeyaan way jiraan qaar intay waxbarashada moogtay ay yimaadaan lana soo weydiiyo aan waxbarashadiina iman, qaar imaada moogtay muxuu ahaa saakir aad cabsi geliso, aad cabsi geliso. Waxa weeyaan ilmahaasi marka dambe wixii adigu xitaa isagoo aanu samaynayn adigu aad mar inta badan moogtay aad afkaa ka soo baxayay ama aad adigu ku lahayd, waxaa laga yaabaa inuu tabtii moogtay muxuu ahaa ku dhaqaaqo ama uu tabtii moogtay. Marka ilmaha la saaxiib, dhiirigeli, la sheekayso, waxa markaasuu saaxiib kula noqonayaa wixii problem iyo dhibaato iyo wixii hami iyo hiigsi uu leeyahay markaasuu kuu sheegi doonaa. Waxa weeyaan dhammaantiin aad baan inii salaamay. Dee qalbigu waa qalfoofe, gacantu waa qalfoofe, qalbigaa ini salaamay.
53 people is 53 countries is talking the English language. If you are traveling in this other country, you can talk in English because where you go, English is the first.
To learn it, since it takes time to give a time, give innovation, a mind and opinion, and brainstorming. I'm saying to you, you have to give whatever thing is that is needed to learn something. If you like to do all of that, I hope to you are going to become a better student and a better student. So my dear graduate student, for my second time or third time, I'm saying to you, when you are a learner, you have to make a practice. There is no anything that you are learning that you haven't seen. They were not born, but they were learners. But I'm not wanted to prolong my speech. I'm saying to you, let me short for it. For my principal and vice principal and teachers and guests and those who are brothers and brothers and also graduate student, let me say to you, congratulations all of you.
Naftaada arrimood. Haddaba labada arrimood waa kuwan kuu soo socday. Haddaba si fiican iyo dhegeysta. Ta koowaad haddaan bilaabo labadaydii shay aan nii sheegayay amba labadii qodob ee nii sheegayay, waxa weeyaan falanqee mushkilaadkaaga oo aad labo labaynaysay, mushkilaadkii aad kala labaynaysay. Marka koowaad falanqee. Haddaba marka labaad saamaynta uu hadhow kugu yeelan karto kadib xadid. Waxaad ka fikiraysaa marka horeysa hadhow toole saamayntii marka dambe uu kugu yeelan lahaa.
Karto qof kasta oo adiga kaa horeeya oo aad isleedahay halka uu taagan yahay ama waxa weeye guulaha uu dhaliyey sidaad ku gaadhi kartaa, waa ta keliya ee waxa weeye ku gaadhsiinaysa ama aad kula tartami karto. Xaqiiqatan waxaan leeyahay caawa waxaad muujiseen dadaalkaad soo wadeen iyo samirkaad wadeen iyo guushaad u socoteen oo caawa habeenka aad gaadheen ee waxa weeye farxaddiinna aanu annaguna waxa weeye caawa inagu faraxsannahay.
Dee halkan waxay noo joogtaa axbaab dhallinyara oo laynoo soo bandhigay waxay soo barteen iyo waxay ku sugan yihiin. Waxaana la yidhahdaa sideedaba Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey iqra, shan qodob oo keliya ka hadasha markii ugu horreysay. Shan qodob keliya ayaa ka hadashay, wax kale kama hadlin. Marka lagu yidhahdo iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasay ka hadashay Ilaahi subxana wa tacaala. Nabiga waa kii lagu lahaa marka horese wax akhri baa lagu yidhi, iyo dadka biniaadmiga Ilaahi subxana wa taala sidoo abuuray, iyo Ilaahay subxana wa taala isamkiisa la weynayo. Marka haddana muxuu Ilaahay baray? Qalinkii waxba aan ahayn ayuu Ilaahay subxana wa tacaala baray inuu isaguni wax qoro, cid biniaadmiga keena ku qorin. Ta kale waxaa la yidhi insaanka waxaa la baray waxayna garanayn. Maxaa la baray insaanka? Waxayna garanayn asalkoogaba. English maynu garanayna markii hore. Iminka halkaa laga laynagu soo bandhigay gabadha ku moodayay inay yacni caddaan tahayba, Soomaaliya way ka tagtayba.
Waxaa kaloon hambalyeynaya dhammaan ardayda qalinjabinaysa labada qaybood ee Ingiliishka iyo public speakingka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kolley hadal badan waa la soo dhameeyey oo asxaabtu si fiican ba u soo hadleen. Macadku uu soo bandhigay wixii uu ardayda soo baray. Kolley maladahan oo kale marka madashan la joogo mudnaanta waa la kala leeyahay. Waxaan u malaynayaa qoladii ugu mudnayd ee ahayd in ay bulshada u adeegto oo ay kala soo qayb gasho oo ay kala qayb qaataan wax kasta iyo goobaha waxbarasho ee ay ma taqaannaa ay u xil saaran tahay ee ay u qaabilsan tahay adeegga maamulka dowladda. Waxaan leenahay maamulka waxbarashada waa in la taageero oo la garab istaago oo lagala soo qayb galo xafladaha dhalinyarta qalinjabinaysa iyo macadada lagu dhiirigeliyo. Maamulka degmadana waxaan leenahay waad ka gaabiseene, insha Allah bal isku soo yar noqdo, xafladaha dhalinyarta lagu taageero oo ha la garab galo. Aad baad idiin salaam.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.